Waa hagaag, kulan wacan. Waxaa hadda dhinacayga fadhiya xogayaha guddida gurmadka suuqa Waaheen, Cabdirashiid Baaxeer. Mudane xoghaye, soo dhowow. Habeenkii xalay ahaa shir ayaa ka dhacay qaadhaan lagaga baaqay xafiiska ama xarunta madaxtooyada Somaliland. Ilaa hadda maxaa wax la taaban karo oo lacag ah oo lagu gurmanaya Waaheen idin soo gaadhay?
Cali, waad mahadsan tahay. Runtii xalay habeen aad iyo aada u qiimo badan bay ahayd, waxaana ku beegnayd munaasabad habeenkii dhacdadii murugada lahayd ee 1dii Abriil, habeenkii habeenkiisii bay ahayd, jimcaha jimcihiisii. Intii aanu ka filaynay iyo in ka badan bay ganacsatadu ku dhawaaqeen. Ganacsataduna intaa keliya ma aha, waa fayskii koowaad. Ganacsato badan oo aanan weli gaadhin iyo kuwo saaka soconaya oo iskood noogu yimi. Dadku intaa aad bay uga fara badan yihin, laakiin martiqaadku wuxuu ahaa 120. Inta soo socotana aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Dee waa arkayseen runtii sida qurux badan sharafta leh u dhacday. Saaka waxaa noo yimi ganacsadii waaweyneyd oo lacagtiisi de. Marka waxaan u ballanay munaasabad iyaga laftoodu si dhiiragelin ay u noqoto berito, iyagoo jeegii ay ku qoran tahay lacagtii ay bixinayeen. Waa arkayseen Telesom iyo Dahabshiil iyo way kordhiyeen. Annagu 500 baan ku qornay, 700 iyo 600 iyo ayay ka dhigeen. Runtii aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa lacag aanu haysano lacagtaasi. Wixiina soo gaadhay hadda waa lacaga yar yaroo suuqa dadku ka aruuriyeen ama dhowr qof oo min 50,000 bixiyey. Saaka akoonkayga yani lacag dhowr boqoloo kuna ku jirtay, laakiin maaha lacagtii waaweyneyd, waa lacagtii yaryareed ee dadka. Rajo weyn baanu ka qabnaa runtii lacagtaa xalay la ballan qaaday iyo mid ka badanba inaan insha Allah tacaala aanu isu keeni doono ilaah idinkii.
Hagaag, guddi kalaa jira. Dadku waxay ku wareersan yihiin labadan guddi maxay kala yihiin isbarbar socda, sidee bay shaqada u kala leeyihiin? Bal guddiyadan isbarbar socda maxay kala yihiin?
Aad baad mahadsantahay. Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaa jira laba guddi. Horta guddi waa guddida dowladda ee madaxweynuhu magacaabay ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diintii awqaafta iyo maayarka iyo wasaaradda qorsheynta, waa xubnihii dowladda iyo guddoomiyaha gobolka. Shantaa xubnood madaxweynaha magacaabay. Isku shaqana waanu nahay, isku guddina waanu nahay, laakiin shaqadii baanu kala qaybsanay. Shantaa xubnood waxay ku maqan yihiin deeqaha caalamiga ah. Dowlada badan baa ku dhawaaqay inay arrintan wax ka geysanayaan. Hay-ado caalamiga oo UNT ugu horeyso ayaa arrintan aada iyo aada u danaysay. Markaa sanduuqa sidee annagana soo mari maaye, wuxuu tegayaa xafiiska dowladda. Guddidan ganacsatada iyo culimadu iyagu waa gacantii shacabka. Dhammaan muxsiniinta Somaliland iyo Soomaali oo dhan iyo hay-ado khayri xataa jiro oo iskood NGO yaryar oo iyaguna waddanka jooga, kuwo waaweyn. Marka waa shaqo isku mid ah, laakiin weelka aanu kala sidno ayaa midba magac leeyahay. Kanna waa hay-adihii dowladaha iyo officialkii, tanna waa shacabka. Oo annagu ilaa masaajidada ayaanu tegaynaa, shaaracaanu maraynaa, jaamacadahaanu tegaynaa, iskuulladaanu tegaynaa, deegaanadoo dhan baanu maraynaa, gobolada deegaanada Soomaaliyeed oo dhan baa noo qorshaysan inaan tagno. Laakiin dowladdu iyadu waxay ku maqan tahay deeqaha ay ka geysanayaan dowladuhu dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Markaas runtii sidaa inay kala caddaadaan oy dadku fahmaan, wax confuse ma jiro. Laba guddina ma kalin. Saaka 8dii shirkaan aan wada fadhiisanay, haddaan ka soo baxnay. Laba guddi oo kala socda ma nihin. Dadku yaani wareer iyo khalad yaan la abuurin, waxaan jirin yaan la samaynin. Guddidina waa hal guddi oo isku shaqo ah. Midna waxay soo aruuraysaa donationkii iyo deeqihii bulshadu ay bixinaysay. Guddida kalena waxay noogu maqan tahay wixii kale ee ummad caalamka kale ay ugu horeeyaan dowladaha Imaaraadka, Ingiriiska, yani caalamka kale ee dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti. Waad arkaysa madaxweyne xalay wuu sheegay dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo deequu bixiyey. Arrimahaasay noogu maqan yihiin. Aad baad mahadsantay.
Waayahay, guddidan madaxweynaha magacaabay waad xustay, idinkana guddoomiyaha rugta ganacsiga idin magacaabay. Lacagtu dee waqti bay leeda la ururinayo. Marka lacagtan urursan idinku iyaa ku wareejinaysaan lacagta?
Horta guddoomiyaha rugta ganacsigu wuxuu ku jiraa waa xubinta shanaad wey. Sorry, waa Jamaal Caydiid, waa wuxuu ka mid yahay shanta xubnood ee guddida madaxweynuhu magacaabo ka mid yahay.
Guddidan waa ganacsatadii waaweyneyd baa isu timi.
Ayaga ismagacaabay.
Dahabshiil iyo Telesom iyo Omar iyo Anaw Saciid iyo World Remit iyo shirkadaha waaweyn baa isu yimi. 21 xubnood bay iska magacaabeen.
Ayaga dhexdooda.
Iyaga dhexdooda. Marka shirkadaha waaweyn baa waxay guddi iska magacaabay hawshan. Dee waad arkaysa, waxay ahayd nin walba halkii uu fadhiyo ka soo kacay, war maxaynu qabanaay, xageenu dhaqnay, maxaynu qabanaa bay ahayd. Laakiin akoonnada aanu ku shaqaynayno waxay ahayd akoonnadii ay dowladdu furtay ee maalintii horeysay uu ku shaqeeyey, laakiin annagana lagu wareejiyey, guddideeda ayaa la wareegnay. Marka su-aasha qaybta dambe ah, mashruucu lacag runta in go-aan bay socon doontaa ee xagee ku dambeynaysaa? Runtii waa istiraatiijiyad cad oo la garanayo. Lacagtani magac kale male, meel kalena kuma socoto. Suuqa Waaheen dhibaatada ka dhacday oo faysas fara badan leh ayaa lagu qabanaya. Fayska koowaad hadda gacanta lagu haya, maanta saakaa loo dhaqaaqay ama maanta waxa weeyaan dadkii meesha ku ganacsan jiray ee dee ka xoogsan jiray ku noolaa ee maanta bannaanka fadhiya in loo sameeyo suuq degdega. Suuqaasi wuxuu noqon doonaa, sida maayirka kolley faahfaahin ka bixiyaad maqayseen, yani dhowr meelood ay ku ganacsan, ilaa lix meelood temporary ah. Temporary marka la leeyahay waxay noqon kartaa sanad, 2 sano inta suuqoodii ka dhismayo. Taasi waa mashruuc. Mashruuca labaad waxa weeye dadkii danyartaa jilicsan, iyagoo aan dukaan ba haysan, miiska iyo kaariyoonka iyo neefka islaantii qali jirtay, iyagana in wax lagala qabto. Mashruuca weyn ee asalkii waa suuq in la dhiso. Mashruuca saddexaad waxa weeyaan dadkii ku xoola beelay ee ku sabooloobay meesha wixii la tari karo in la taro. Isku meel baa loo socdaa, lacagtanina meel bay wada tegaysa. Marka dowladdii intay ku dartay iyo intii dowladda federaalka ay bixisay iyo waad arkayso waxaa loo hibeeyey suuqa Waaheen. Marka runtii meel baa loo wada socdaa, wax dhibaato ah runtii ma jiraan.
Marka guddidiina ganacsatada ayaa gacanta ku haynaya ilaa mashruuc dhammaanaya.
Qorshahan dejintiisa iyo qaybintiisa iyo cidda dhisi doonta iyo qaabka lacagta loo bixin doono waa qorshe weyn oo istaraatiiji ah, lagama gaadhinba hadda, gacantaa lagu hayaa. Dowladduna way dhisaysaa, guddidan ra'yi bay ku leedahay. Waa wax inta la isaga yimaado meel la isla dhigayo, laakiin wax wareer ku jira maaho, meesha loo socdo la wada garanaya.
Dad badan waxay leeyihin, Cabdirashiid, dowladdu waxay iska soo horreysay ganacsatadii, culimmadii oo la aaminayo oo idinka ah oo shacabkii u direen, hadhowna lacagtii bay kala wareegaysaa oo sida loo cabanayo cabasha halka ka imanaysa. Taasi ma cadda. Maxaa?
Arrintii Cali, anigu in badan baan ka qoray, wax badanna waan ka aaminsanahay. Kalsooni darada u dhexaysa bulshada iyo shacabku waxay bantay la daweeyo. Xukuumadda iyo shacabka waxay u baahantay in la daweeyo runtii. Shacabka laftoodana waa in laga saaro shakiga badan. Dowladda iyo cid walba oo dan guud gacanta ku haysaana waa inay muujisaa transparency. Sidaa daraaddeed xitaa guddidan maanta dee dadkii akhyaartii inoogu magac mudnayd ba ayaa ka mid ahoo shirkadaheennii waaweynaaya. Sidaa daraaddeed waxaan annagu samaynay qorshe ah wax allaalihiina soo gala in halkaa laga arko page-ka website oo qofku geli karo. Adiga subax baad geli karto, talo guddid maxay haysaa maanta oo 100-kii doolar nagu soo kordhayba. Saasay noo sheegeen guddida laftooda, waxayna annaguna saasaanu yeelaynaa transparency in la abuuro, cid walbo in danba inoogu jirta in shakiga meesha laga saaro.
Macnihii alla 100-ka doolar idin soo gala ilaa
In website-ka in wax walba halkaa laga arko.
Wixii idin soo gala.
Wixii soo gala iyo wixii baxayaba in la caddeeyo. Waayo haddaan wixii soo gala aad caddeyso, wixii baxaya aad caddaynin, dee wax maad qabanin. Waxa baxaya waa laba noocun: dadka halkaa ku caydhoobay in wax la taro, u malayn maayo qofaan ka mid ahayn in lagu soo dari doono. Qofna xaqaanu lahayn la siin maayo, mana ku filnaanaysa, mana deeqaysaba. Dhismuhuna waa mashruuc weyn oo isha hayso, wax qarsoonaanayaba ma aha. Marka waxaan isleeyahay runtii waxaan odhan lahaa dadka weliba runtii warbaahinta iyo dhalinyarada wax qorta, mashruucan aad iyo aad baa dadku ugu eheelan yahay. Yaan la abuurin shaki iyo wiswaas ay dadku ku gaagaxaan. Qofna meel laga shakisan yahay wax kuma bixiyo. Waxaa dadkaa loo soo xulay, nin walba shaqadiisa xafiiskiisa uga tegay maanta u dayacan yahay in amaanada la ilaaliyo. Annaguna waxaanu dejinay qorshe halka ugu sarreysa transparency-ga ah in lacagtaa lagu maamulo. Intaa waxaanu go'aansanay mashruuc walba oo socda kharash buu leeyahay, wax kharash inaan laga bixin, wixii ku soo dhacay inaan laga bixin.
Jeebabkayga isticmaalno shirarkan wax allaa wixii dhacaya in anagu isku darno, sanduuq gaara samaysano oon ka bixino. Guddida dowladda saas si lamid ah ayay noo sheegeen, ee uu guddoomiye yahay wasiirka Awqaafta, sidaas si lamid ay saaka noo sheegay dhahan annaguna website-ka ama kiin aan wada isticmaal laba ama mid kale aan samayne, sidaasaan transparency u dhisaynaa. Dan baa inoogu jirta yani bulshada iyo nidaamka dowladnimadu in kalsooni laga dhex abuuro. Runtii yani hanaankeeda nolosheenoo dhan dhaawac buu ku yahay shakiga had iyo jeer. Waa kala laba ninka xilka haya in la dhaliilo oo la yidhaha shaqadii laguu diray maad wanaajin, hebel baa wanaajinayo kaa fiican, waa la odhan karaa. Laakiin in trustku inaga lumo, umadnimadii dhaawac ku tahay runtii, aaminaadii lumo oo ummadii iyo dowladnimadiisa aamini weydo. Yani mana aha wax maanta dowladdan ahe, waa wax weliga soo jira. Anigu dhowr iyo toban kilib baan ka duubay. Runtii ilaa iyo 60kii dowladnimadii ay soo jirtay. Waxaan rajaynaynaa mashruuca maanta insha Allahu tacaala inuu noqdo mid qof walba uu ka markhaati kici doono sida loo maamulo, inay si daahfuran oo maaragtay nadiif ah oo qof walba ku kalsoonaan karo aanu ka dhigno insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, guddiyada sida aad sheegtay oo laba guddi oo guddi kastaba waxeeda si gaar ah ay u maamulanayso, ilaa hadda qiyaasta aas leedihiin lacagta aad ku qiyaasteen aad doonaysaan inay ururisaan ama meelaha aad taarget idin intee le?
Runtii waxaan dhammaanin ileen meesha wax loo gurayo suuqi Waaheen. Suuqi Waaheen xogtiisii weli may dhammaan. Innaga qura maaha, yani caalamka o dhan baa inaga sugaya. Markay soo gabagabowdo waana iska garanaysaayo, waa wax aada u yani laamo fara badan leh. Dadka inta waxa waaweyn le waa la garanayaa, tagana waa laga taxadaraya. Runtii maayirku si aad iyo aad u wanaagsan ay isaga iyo guddiisa u shaqaynayaan. In xitaa laga tago qofka cadaylaha ah way ka taxadarayaan. Marka in warbixin dhammaystiran lasoo diyaariyo ayay ka dhalan doontaa miisaaniyadda iyo budgetku, laakiin iminka waa estimation waxaan ku shaqeynayna, waa qiimayn. Weliba hadda tan oo kale kumaba jirtaba. Iminka suuqan temporary-ga la dhisaya waad garan kartaa, lix suuq oo intaasoo mid walba 100 oo meheradooda waad ka garan kaa laftiisa waa kharash aan ku jirin kaa. Marka runtii waxaan isleeyahay warbixinta ilaa ay soo baxdo cidna ma odhan karayso number sugan, laakiin estimation bay dowladdu sii sheegtay.
Waayo Cabdirashiid, aad iyo aad ba mahadsan. Waxaan doonaya ka yara daba tago. Waxaad xustay in wixii dowladda ah ay guddida kale maamulayaan. Lacag dowladda federaalka soo dirtay baa jirto akoonkiina kusoo dhacday sida wararka ku hayno. Taa ayada ma idinkii maamulkiina ku hoos jirtaa?
Mid anagu ma nihin. Nasiib wanaag dee way ka horreysay oo heshiiskaanu kala qaadanay waxaa wixii dowladda maamulaysa. Wax maamul kala maaha, statementkayga baa kala duwanaanaya. Waanay la wadaagi doonaa hadhow xisaab xidhkayga. Yani marka hadhow hawshan ay soo gabagabowdo waxaan miidiyaha la wadaagi doonaa statementkayga wixii kusoo dhacay akoonada iyada iyo daabka zaadka oo dhan. Dowladdana waxay la wadaagi doontaa wixii kusoo dhacay. Marka tani waa lacag dowladeed, lacagtii annagu aan ka shaqaynayna ma akoonkayga ku jirtaa, laakiin anigu kuma xisaabtamayno. Waa lacagtii dowladda, dee dowladda akoonkeeda inay ku dhacdo weeyaan.
Marka waa ku wareejinaysaa mise waxaa u sugaysaa intay?
Ma iyaga u taallaa dee. Annaga hadda akoonkii ta kanba iyagaa iska leh, iyaga u taallaa. Dee waa statementka tahay inay ka soo baxdaa waa kaa dowladda. Run ahaantii annaga shaqo kuma lihin, maanaan dalbanin, lamaana hadlin, dadkaan wax ka guraynayna ma aha. Marka way noo kala qaybsanayaan. Hadhow marka la xisaabtamayo dowladdu waxay odhan doontaa intaas waxay naga soo gaadhay dowladda federaalka, sida xalay u caddeeyeen, intaasi annagaa bixi, dowladda Somaliland baa bixisay, intaa Jabuuti bay naga timi, intaa Imaaraadka nooga timi, intaasaa na soo gaadhay total. Annaguna waxaan odhan doonaa intaa iyo intaasaa bulshadii Soomaali iyo Somaliland meelay joogaanba naga soo gaadhay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Baaxeer oo ah xogayaha guddida gurmadka suuqa Waaheen ee culimada iyo ganacsatada isugu jira oo waraysi gaar ah magaalada Hargeysa Saab TV ku siinayey. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkani. Waa kamaradii Cabdiraxmaan. Intaynu ku kulmayno kuwo kale, nabadgelyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.